Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye Aslam halkan iga salaamayaa. Horta iisoo ducee, waan yara xanuunsaday, dhowr cisho waan xanuunsanayey. In maadarayaal reer Somaliland, waxa weeyaan reer Somaliland, dalkeenu maanta halku marayo oo ka war haysan baa filaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ah xukuumadda huwanta ah ee dalkii inqalowday, inqilaabka ku qabsatay Somaliland ay ku kacday. Yurub Abiib oo ah gabadh mujaahidada oo SNM ah in lagu bahdilay garoonka Cigaal International Airport oo Wallaweynta ku bahdishay. Waddankana Wallaweyn baa qabsaday, la soco. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo in qof kasta mujaahida oo dalkan usoo halgamina la bahdilo waa loogu talagalay. In Wallaweyntii qadaadweyntana waxa weeye liisimadoodii Hargeysa inta lagu qabtay la yidhi haddii Alla ku idmaayo, waxa weeyaan la yidhaahdo liisanimadii Soomaaliya ay la soo baxaan, qarankeena halkaasu maraya in Wallaweyntii la soo baxdo liisanadii Soomaaliya. Markii taraafiidu qabatana amar laga soo siiyey xagga sare la yidhi daadah waa maalgashayayaal, maalgashi Soomaali weyn baa maalgashi maanta bilowday Wallaweyn iyo qadaad weyn. Haye, dadkii qadiyadda lahaana la bahdilay ee mujaahidiinta dalka usoo halgamay. War adeer, waana tan waa xiniya taabad weeyaan. Intaa iskala gurasaan xukuumadda aynu gacan biras kaga qabano. Tani inaynu gumayso, ay reer Sheekh Isxaaq gumayso oo dhashii mujaahidiinta gumayso oo SNM gumayso ayay ugu talagaleen. Waa in la kacaa, waa in la kacaa, shir qaran waa in la isku yimaadaa. Doorashana ma dhicin, waad og tahay baan filayaa. Ragga ka qayb qaatay qaran dumiska Somaliland way tirsan yihiin. Rag badan oo maanta cira daysto dowladdii Muuse la shaqayn jiray oo cira daysto oo maanta uu shaqo siiyey, dee waxay ahaayeen Axmed Huure iyo waad garanaysaan iyo waxa kuuri taliyayaasha ciidamada maanta ee waxa weeyaan xisbiga Wadani dee maanta xilalka sare u magacaabay, waa raggii qaranka jabiye weeyaan. Qaranka yar inaynu ilaashano, naf iyo maal ku bixinaa loo baahan walaalay. Inta dambiir xumada iska dayno, haa, inta dambiir xumada iska dayno. Wixii reer Sheekh Saxaqow kaca oo dhiiglow kaca, Ilaah baa igu dhaaray oo sheergareeya, ina soo duceeya, Allah i caafiyo, ii soo duceeyan maadarayaal. Dalkeenu badbaadu inooga baahan yahay, aan fadhiga kaga kacno, shir qaran ha la abaabulo. TikTok nagama baraaciyo. Waxa weeyaan waa in ficil la sameeyaa. Ciro meel inooma wado, maamul goboleed buu inaga dhigay. Soomaali weyn baaba waddankeena qabsatay. Dalka ha loo kaco walaalayaal.